Qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Lagdheera ayaa waxaa weli ka jira abaar saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana ka mid ah goobaha ugu daran magaalooyinka Shanta Abaqbaraka iyo Garuufa.
Wixii ilmaha akhrisanayay iyo wixii waayeel ahaa oo maanta wax jooga male.
Joogaa Garuufa, Maxamedow, waa salaaman tahay. Abaar xun baa doog la soo maray, xoolihii dadka way ka dhammaadeen, arig wuu dhammaaday, geel wuu dhammaaday, haddana sanadii weyna gafisa oo noguma dhicin. Marka hadda magaaladan aad joogteed arkayso waxaanay tahay waa ilmihii iskuulka, dad kale oo hadda jooga ma jiro, iyo bilcaamo habro oo weyn waayeel, dadka waayeelka ah ma ogi. Xoolihii waxay nooga carareen xaggan Dhadhaab ilaa Gaaris, barkaasay tahay haddaba naga jiraan. Ciddan hadda meeshan hadda aad arkayso naf ari kuma soo hoydo, naf lo kuma soo hoydo, naf geel.
Xoolihii deegaankan wixii abaarta ka soo haray waxaa loo raray deegaano kale. Nolosha dadka iyo beecshirada ayaana dhulka gashay.
Aad arkaysa halkan dukaanka hadda casarkana la furay, salaada hore wuu iska xiran yahay, dad ma joogo. Kuwii kalena sidaas oo kale waa la wada qufulay, ganacsi ma jiro. Marka xoolihii ayaga ahaayeen wixii dhammaaday ma ogi, wixii kale waa lala cararay, waxaa lala aaday bar Dhaadhaab ilaa Gaar. Dowladda waxaan baaq u dirahaynaa ilmihii iskuulka hadda sidan in la xiray u dhowda. Marka waxaan rabnaa wixii musaacide oo dowladda ay heli karto inay dadkan lasoo caawiyaan codsanayna.
Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Lagdheera oo socdaal ku soo maray qeybo badan oo ka mid ah dhulka abaartu saameysay ayaa ka warbixiyey waxyaabuhuu soo arkay.
Kolley dhib weyn ayay gaarsiisay, khaasatan dhulkan hadda Lagdheera oon soo maray. Dadkii xoolihii way dhaafeen. Dadkan noloshooda waxay ahayd xoolo unbay ku saladeysneed. Dhaqaalihii hadda Lagdheera oo kale xoolo unbuu ku saladeysnaa. Dadkii xoolihii waa dhaafeen. Waxaan hadda shalay intii aan soo maray ceelasha laga cabi jiray kulli waa iska hawanayeen. Meel walbana baktiga xoolihii ayaa mataqaana ayaa tubnaa. Dadkii aad ayay u cawanayeen. Dadkii wixii ay ku noolaayeen keliba haddii ay dhaafeen inay mataqaanaa gacantooda ay dhulka taabatay, mucaawitaan iyo garab istaagna ay u baahan yihiin, welina sidii la rabay ay dowlad iyo ama hay'adba aysan oga helin. Meelo badan ayuu roobka ka diin, hadda saad sheegtay Shanta Abaq oo kale iyo inta u dhexaysay ilaa halkan Madoogaasha laga soo gaarayo. Abaartii weli dhulka sidii buu u qiiqahayaa, xoolihii ma joogaan. Keliya markaad dhinacyada fiiriso waxaad arkaysaa baktiga xoolaha oo meelaha tuban.
Mudane Cabdiqani Ibraahim ayaa meelaha qaar gaarsiiyey biyo dhaamin iyo raashin qaybin, wuxuuna baaq u diray dowladda iyo laamaha gargaarka inay dadkan garab istaagaan.
Meelo badan oo Lagdheera ka mid ayaan raashinka iyo biyaha aan geynay. Biyaha ayaga joogtay iska ahaayeen oo micnaha biyaha joogtay ahaayeen. Hadda biyihii waa waxa loo baahan yahay. Water tracking baan sameynaynay oo shakhsiyan aniga dowladda kama soconin, marka iyadana hay'adna kama soconin, dad walaalo wax sadaqaystay ama sane anigaba jeebkay aan ka socday. Waxaan in fact aan codsan lahayn gargaar degdega dadkaas in la gaarsiiyo, hadday dowlad tahay, haddii hay'ad tahayba. Dadkaas waxay u baahan yihiin aad iyo aad in loo garab qabto. Dad aad u rafaadsan oo dhul abaar weli joogo ayaan mataqaana aan soo marnay shalay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Lagdheera.